Calaykum asxaabta qaaliga ah, aad baan idin salaamayaa. Ibni Aadan iswaay arrin baa kala geysay baryaha kan aniga halkaan gacan ka siistay samaha. Aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, sheekaa idin hayaa, war baan idin hayaa, aad baa ugu jeceshiin. Salaamaad ma kulla aafaat. Dhegeysta, bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalkayga oo ah xalay arooskayga aniga iyo odagayga Xuseen arooska ugu talagalnay oo isla ka dhigno darteed iyo sidii ay waxaayeen iyo sida social media laga wado, anigu inaad rabtaa inaad dhegeystaan. So waa idin bilaabaya. Aan ku bilaabo magaca Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa masteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan uu ku dhammaaday, li'aannahu dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan aniga iluma dhammaano, ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qayb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aada ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin, inta ii tima tay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aada iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100% apologize baa idinka siinaya. Talabaad, waxaan rabay, aadna waan uga xumay inayn dhammaantii soo wada gelin. Waxaasoo dhanna waa jacayl, waa in aan bulshada dadka kale, gabadhaha kale inaan dheerahay ayaan isku arkaa sidii aad xalay iigu soo baxdeen ood rabteen arooskayga inaad kasoo qayb gashaan. Runtiina waa qayb wadnahayga ka mid a ayaa waxay idin leedahay waan idin dab waa wadnahayga ayaa idin dabacsan. Sidaas quruxda badanaad usoo wada baxdeen, dhammaantiina u wada qurux badnaydeen, waan idinkaga mahad celinayaa oo marraba dee xaggaa khasaara ma taalo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oon mahad gaara u celiyo qayb ka mida dadkii xalay madashaas joogay, dadkaas oo igu horeeyo faamilkayga oo dadkii family and friends, weliba qaraabadaydii dhammaantood. Magacanuu soo koobeen, faamilkayga waa faamilkayga, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii oo intaas soo casumay. Runtii si sharaf loo qiimo badan mid walbaba xaadir u soo noqday oo heesa ay iisoo diyaariyeen oo ay iila garab taagnaayeen. Aad iyo aad iyaguna waa faamilkaygii, fanaaniintaas waa faamilkaygii oo fanku isagaa walaala ah. Intii fanaaniin meesha xalay joogtay anoo idinkala qaadqaadaynin, qof walbaba wadnahayga boos buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii dibadda ka shaqaysay oo ay ka mid yihiin Kabray, wiilkaan habartoo ahay, maxaan ku rahday, oo jooga Indonesia. Haddaana khaldan habar, haddaan khalday wadankii raalli aho, oo shaqo badan iyo xoog badan ka geysta habar macaan. Wiilkaan habartoo ahay Kabray, habar macaan, waxaan ku leeyahay thank you so much, aad baan kuu jeclahay. Meel aana filim baad ka soo baxday runtii, waana og tahay. Muhiimna maaha inaan sheego waxa qabatay, laakiin waad sog tahay, qalbigaagu waa ogyahay, kayguna waa ogyahay, habaryar. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan fanaaniintii dibadaha ku maqnayd ee heesaha iisoo diyaarisay, uu ka mid ay kamid tahay, maxaan ku dhahaa, Maama Sahra Ilays, maxaa la yidhaahdaa, Dalmaryare, Sakiyare, Allahu mustacaan. Ilaahayo rabbigu intaa ilaawey dembigooda iga dhaaf, hadayba dembi tahay, laakiin qalbiga waa idinka jeclaa, waa idinka ogahay. Dhammaan fanaaniintii xalay madashaas ku sugnayd oo aanan xabad xabad ka xabad xabad u kala saaraynin, ee dhammaantood xil iska soo saaray inay aniga i farxad geliyaan, aniga odagaygaba, waxaan idiin sheegayaa inaan qalbigayga aad daris la tihiin oo aan deeply aan idinka mahad celinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo family and friends. Waxaan kaloo Ma soo koobi karo. Ummadii Soomaaliyeed meel walba ay xalay joogto horta way isku yimaadeen. Aad baan weli ilaa hadda ku soo celcelinaya, aad baan ugu xumaa meeshiina idin deeqi weyday, laakiin insha Allah baddaan ku dhigaa, war baddan ba ku dhigaa, talo baddaan ku dhigaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anyway, waa idin jecelahay, iga raalli ahaada haddaa idin laawey.
Dhammaantiin.
Haatuf, Liibaan, allahuma DJ Hash, dadkii waa isku dhex khalkhalday, waa isku dhex Anyway, dhammaantiin walaalahay aad baad mahadsan, fanaaniintii reer Norway dhammaantiin, Sweden dhammaan, family labada dhinacba, faamilkayga, odagayga faamilkiisa, dhammaantiinta waxaa idin leenahay waa idin taaganahay, waana idin mahad celinayaa, waadna mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Cali oo ku caanbaxay jacaylka Soomaalinimada iyo oo aada u Qarannimada iyo calanka Soomaaliyeed.
I'm very happy. Waan faraxsanahay as long idinkuna aad ila faraxsan tihiin.
Markaasuu dhaweyn wuxuu sameeyey abaalmarin aada muhiima oo madaxweynuhu guddoonsiiyey
I love you guys. Warkii oo kooban Hal mid baan rabaa.
Villa Soomaaliya uuna kula kulmay. Marka waxyaaba badan waxaa bulshada qof walba maaragtay tixgeliya qarannimadiisa, calankiisa iyo dadnimadiisa, waa uu heli karaa dadaalkiisa inuu gaaro manjad ya Basar sheekadu maaha waxaa weeye marka inay xaalad maaragtay fikir wanaagsan oo macquul oo qof walba u baahan yahay.
Midda kaloo raba inaan ku darso xitaa dad badan baa waxay walwalayo islaaya gabadha qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allaa ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagalaa hadda u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto si qurux badan.
Saageed
Anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelaysa.
waxaan filayaa inaad macnihi maaragtay muuqaalkan maaragtay aada u daawano kulanka iyo qaabka u dhacay iyo sida ahayd iyo si kastoo ay wax yihiinba. Waxaan leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah biidnillahi kariimna.
Waxaan kaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh iyo hees aada u macaan.
Mana jecli mataqaanaa wax negative la soo qora ama social media ama meel Facebook yar ama meel adigu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsado ama ku aqriyo waxa negativeka.
Isma dhaafno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. More aa negative dhegaysatid, more aa wax xun aad indhahaaga raadiyaan, adigana kuma fiicno, dembi bay kugu tahay, caafimaad ahaana kuma fiican maskixiyan. Marka muhiimiyaddan ka hadlaya waxay tahay hawada aaminina waxaa laydin sheegayo, calashaan waqti ha siinina. Run wada ah. Anigaa arooska lahaa, aroosadii baan ahaa. Say wax u dhaceen qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidiioo farabadatay, dadkii shicibka farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin. Social mediahaas marka waxaan idiin sheegayaa waxa laga sheegaya carshaan wax runtii muhiim ah ama run ah may ahayn. Markhaanti waxaa ugu filan intii joogtay iyo aniga oo ah gabadhii aroosaysay, marna gabadhii fanaanada ahay. Fanaanad baan ka ah, may fanaanad, aroosadii baan ahay, intaasaan ku ekaado. Anyway, hadalkii oo kooban koobanba ku jira. Waxaan idin leeyahay walaa wixii negative ah iyo wixii xunba shaydaan bay u sugnaatay, wixii wanaag ah iyo caqliga saliimka iyo mataqaanaa iyo sharaftaba waa wax bini aadanka Alla ku ciseeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu happy baanahay, dadkii meesha joogay happy bay ahaayeen. Un Soomaalidii dadkii jacibka jacaylkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda unbaa meesha wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay. Hadda kadibna waa kasoo hadli doonaa arrintaas iyo in aan kasoo hadlo ama u mahad celiyo dhammaan shaqsi shaqsi, family and friends, fanaaniintii kan maqnaa iyo kan jooga, qof walbaba madal qurux badan inaa ugu mahad celiyaan rabaa oo mataqaana insha Allah way imaan doontaa taasna, you will see insha Allah meel qurux badan. Fanaaniin hadday yihiin, cameraman hadday yihiin, DJ yaashii, dhammaantiin margooniya madal qurux badan idin gogli doonaa. Aad baa idin jecla waadna.
Waa hagaag. Codka fanaanka aadka waxaa weeye boqorka codka Dalmar ama saa taqaanaan Dalmar Yare. Runtii waxaan filayaa inaad la wada dhacdeen heesta, aad aada ugu gudateen, aada u xiiso badan tahay. Tan iyo kulankeena dambe ee ku xiga waxaan leeyahay Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma dhaafno yaa waxaa weeye xarakaad kaarabaay caalamtaan waa hagaag, isma dhaafno as waxa weeye insha Allah si kastay tahay qorshuhu warkuna waa cadyahay. Waxaan idin leeyahay tusbax calaa kheer.